والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Waa idin salaam asxaabteeda meel walba adduunka aa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqodo wacan wanaagsan. Waa anigoo markale niigula soo laabtay video kaloo cusub. Yarahani noqdane anoo xanuunsana video celinii saaroyaa. Night routine aniga wadaa. Please, haddii aad horta channelka kugu cusub yahay oo marka ugu horeysa kaasoo horbaxay uu yahay, subscribe-ka, like, share, commentiga hanaga ilaawin. So videogan waxaan usoo sameeyey xalay oo ahaay intaan ka badan haysana isdhammaantiin video magelin salwo iskaga geli gabdhaha, because rootiga zaa-id ay iga soo dalbateen. Xalina cashadeen rooti ahayd, waxaa jeclaystan inaan ila soo wadaago. Weelaa soo qaatay, waxaan kusoo shubtay laba bakeeri biyo ah. Bakeerigan waa bakeeriga shaaha. Iyo waxaan kusoo darsanay insha Allah faxiso mise leebito sidaa u taqaanid, laba qaado oo leebita. Qaadadan waa qaadada cuntada mise khamiiriso saa u taqaanid. Iyo waxaan kusoo darsada laba qaado sokor eh. Intaana si fiican iskugu dhexgelina, kadib waa isku soo daboolaa ilaa mee leebitadan soo kacdo mise xumba soo yeelato. Kadib alaab yaraa jikada ii taale, alaabteeda iska soo dhaqdhaqooyaa. Waxaan ku dhaha alxamdulilah, Ilaahay caafimaad taam hana sii lee dhihi karaan faateen. Hergab oo dhaafa kan anigana waxaa neefaan sii qabaaye, hergabka hal mar aboo ma i qabatidoo la eegataa, ma fahateen? Marka zaa-ida u xanuunsaday, laakiin waa is adkeenooya, fahateen? Salo hooyaa tahaa lagaa dareemi camal ma jirtaa. Wallah xataa anoo maanta saan ah ku shaqeyna, laakiin alxamdulilah, Ilaahay caafimaad taam hana siiyo waay, ma fahanteen? In dad waxaa jira oo naga daran anag. Ilaahay caafimaad taam eh hana wada siiyo dhammaanteen insha Allah. Inta xanuunsa Ilaah xanuunkaa ka dulqaado, inta caafimaad haysan caafimaadeeda Ilaah u siyaadiyo. Abaay Salwa waatana wallah iyadoo xanuunsana maanta waxay dhahday: "Yaa asxaabteed, video ama dhigaay anuu rooti liiga soo dirdirsano, liiga soo dalbano inaa u sameeyaa jirto." Marka guys, ducada waa xaggiina, ducada liigu soo kabo abaayadiin inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan ku dhinaa sanadka hore waqtigaa camal leh tiimkii ila socda le og tacbaana noqday. Sanadkana waa kana, waa lis adkeenayaa le, laakiin birna wallahi hool culus culus ay saaran ay jirto. Soo hadda caawa codka saaroy waxaa videoga muxuu ahay Arbaca Khamiis soo galayso, laakiin codka waxaa saaraya Khamiis, habeen Khamiis ah Jimca soo galayso, yacni maalin kan habeen Arbaca oo Khamiis soo galayso, ma fahanteen? Haddana waxaa saaraya Khamiis oo Jimca soo galayso. Marka beri shaqo xoog xoogaa ii taalo, waxaa kale dahmanaa rabaa inaa dhaqo, dhardhaqo, isku diyaarinta Ramadaan waa soo dhadhawaad, wax ma dhanno gurihii inii la diyaari waayo. Ilaahay waxaa waxoogeeni waqtiga inaa noo barakeeyo. Leebitida way soo kaad xumba xumbey soo yeelata saa dareemeysiin. Intii dhimana hadda kusoo darsana, ukuna horta kusoo darsanaa. Ukuntan jaalaha bis aan ka reebaa, cadaanka kusoo shubaa. Walaalayaalow, ii kaadiya, laba bakeeri bura horta kusoo dara, kan saddexaad afar bakeeriyaa kusoo darsada, waxyar cusba ah. Fiidiga marka hanta duubayle waxaa ogaada caano dhan inaa kusoo darin, waaba ka ilaawe. So ani waa ka ilaaway walaala, hada ka ilaawin caanaha ku darso, ma fahanteen? So intii la isoo dhexgelinaa si fiican usoo qasaa. Rootigan zaa-id u jilaan, fahanteen? Kadib waxaan kusoo shubtay laba sacab mise laba gacan oo saliid aan kusoo qiyaastay gacanteeda keliya. Kadib intaana si fiican. Sorry guys, hadda videogan waxaa waaye codka markaan ii saarooyo waxaa waaye zaa-id isku waxaa dareeminaa zaa-id waxaa xanuun xanuun iska jira, fahanteen? Marka casho ma samey karin, ilmaha casho ah u dalbaa liisoo wacaaye, aan guriga u tilmaamaya, sidaas codkan ugu kala go'ay. Adiga almuhiim rootiga si fiican usoo xashana, aan fadhiisto isagu walaaleel anoo jiif, cod maanta ma la saari karo, xaaladda aboosta ma aha. So markaasaa si fiican usoo xasho, waa soo daboolaa. Waxaa waa xashitaan badan, xataa habeenkan videoga aan sameynaya xanuun xanuunku iska jira, laakiin waa is adkeynaya, fahateen? Kadib sidaa markaa iskugu soo daboolo, 20 daqiiqa camal loo qaadana, isla markaa soo kacaan, fahanteen? Saxanka ovenkaa saliidii bur fiican marsana, laan rootiga zaaid oo jilcayn wuu ku dhagaa, inuu ku dhagana mal rabo, soo maha?
Rootigan waa kanaa, wuu soo qamiiray. Markuu soo qamiiray kadib, rootigan wax la fidinayo dhan ma jirto abaayaan ku dhahay. Saliid yarle meesha kusoo shubane, dharraca ku dhahe. Rootigeena markasoo ku goosanaya, si qiyaasa usoo jarjarinoyaa. An rooti yaroo dhaadheer oo qurux badanaan ka rabaa, fahantay? Idinkaa bil arkaysiin. Adi wuxuu ii noqdaa maleyna 13 ama 13 xabo ahay, afar bakeerina ma aheeno. Soo cishaa la adimooyaa, maasha Allah. Rootigeena sidaan kusoo wadaneynaa. Waxaa waaye meesha ku fidina waxyar saliidaa marnaa, gacanteedana saliidaa marnaa, saas loo kaa raba afaaraan, fahanteen? Wax bur eh loo dhaweynayo kalama laha, zaa-id uu jilcan yahay rooti yar. Waxaa ku dhaha ilmahaaga shaah cadeys miskoob aan hadda ku siista xataa oo diideynin waa, maasha Allah. Wallahi saaka xataa ani wiilkeyga caanan ku siiye markuu subaxi soo kacay, wuu ii yaalay. Ilaa hadda aan ila hadlo xataa wuu yaalaa frinjeerka leegeliye. Beri waxaa haddii hadda loo baahdo caawa mise beri waa la kuleynaale, wareer ma jiro. Rooti waa kaas. Markaas sida gacanteeda uu soo fidfidi, adana sidaan le usoo duubaa. Afaarahan waxaan ku dhaha afaara yaro inaba caadi ahayn waay. Haddii baritid maho rooti banaan ma ka dalbanaysid, laakiin caana iskaga dar horta. Wallahi inkastoo caanihii aan ka ilaaway, laakiin wallahi mala tabin, subxaan Allah. Kadib waa kana, waa ujeedin labadan saxan oo iisoo noqday. Aham shay yani boosa uu kala dhexeysiiso u khamiiro, ma fahanteen? Kadib jaalihii aan reebnay, kunti jaaleed aan reebnaa, korka soo marna. Ani waa ogtay ma aho halkee xab waxaa waay inaan ka reebo waayo ukunta waa necbana wallahi, laakiin waa iskaga qaadana, ma fahanteen? Caanaha ka jeclaa waxaasna maadaama salwooy aa gabdhaha u gelinayso si toosan wax ugu geli yaa sidoo wax qurxan ugu soo baxo. Laakiin ani ahaanteeda markay tahay jaalahan ukunta marabi ma mariye, caanaha mariyaa, laakiin guduud ahaan markii laga hadlo guduudka wuxuu ku qurux badan yahay oo ukunta. Kadib foorno kululaan ku dhahay oo kuleelka kuleel dhaafo maanta dhan shidneed aan soo geliyey. Qaybta hoos waxay iga qaadata 10 daqiiqo, qaybta korna 5 daqiiqo ka yara iga qaadata oo maleynaa. So ani ovenka aham shay waxaa waaye rootiga intaa gelin waxaan geliya oven, bismillahi raxmaan raxiim, karkaraayo, ma fahanteen? Afaaro kulul kaaliska arag. Kadib waxaa ku dhaha maraq yar oo asiga dhan kala daataatay oo umataata noqday ayaa chickenka lafihii ka baxay ciyaalku usoo karsada, maasha Allah. Afaaraha waxaa la dhahayaa ilmaha ila kori, ma fahanteen? Marqa camal ilmaha kula korina. Kadib kaaliska arag meeshaan. Kadib caano iyo moos iyo waxyar sokor eh aa ilmaha ugu soo darsaday. Waxaa waa ilmihii ani caano ma jeclo, marka waxyaabahana lagu sirsiraa. Rootiga waa kana marka ovenka soo bax, waxyar waa soo daboolay, mar nadiifa kusoo daboolay. Maroomeysanaysay rootigan kor xataa saliid ma laga marin, siduu u birbirooy, u jilcan yahay, u qurxan yahay, lagama sheekey karo. Soo ininkana soo baroobeeya, waa huba inaa ka heli doontiin yaa. Kaaliska arag waa ku dhexe. Kadib hadda waxaan rabaa inaan ii tusiyo hoostiisa sidoo kusoo baxay, maasha Allah, allahuma baarik. Waa kana guduudka quruxda badan, indhaha soo jeedinaya kusoo bax. Dhexdiisa iyo macaantiisa hadaa sii aragtid waaba kasii yaaba ku war waxaa ku dhahay haddii caajis aheen ma ahee rootigan waaba maalin kasta ma aragtay inaad sameysanaysid, maasha Allah. Rooti banaan dhan waa ka maarmay. Waxaan ku dhahay 4 bakeeri bur leh waxaa kasoo sameysan nus kiilo, waa ka yarta hadda 4 bakeeri bur waxaa kasoo samaysan kartaa saddex xabo rooti. Halkaaga doolar rootiga banaanka kuu yaalaa, wax nadiif ee ogtaan wax lagu soo sameeyey, ilmahaga nafaqada adduunka ugu darsan kartid, maasha Allah. Soo u jilcaya marka waa ujeediin. Hadda waxaan tusinaa marka dhexdiisa siduu yahay, allahuma baarik. Dhexdiisa afaarahan doolsho miya mise maxaa waaye aa lis dhahaa? Soo kaamiradan igu soo dhaweynaa, waarkana dhexdiisa sidaan quruxda badan ee igu soo baxday, maasha Allah. Ininkana soo baroobeeya, insha Allah waa ka heli doontiin. Please waxaa waa hadda subscribe ku ahayn channelka, mar labaad kugu soo celina, subscribe saaro, like kadaalika, noo sii share garee. Xoog xoog waa mahadsantihiin. Mac salaama.